War maynu isqarxinaa? Wixii Sool ka dhacay baynu ogeyn, raggii farafaraynaya Sool baynu ogeyn, ragga saaka Awdala farafaraynaynu ognahay. Waxa weeye.
Annagoo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland tabliiqi baanu nahay, rag badanoo dhibooya halkan jooga, annaguna inaannu noqonno dhalaanu dul ogol. Runtii aad iyo aad baanu de ugu dadaalaynaa, insha Allahu tacaala.
Uma baahna in loo kala abtiriyo, uma baahna qabyaalad, uma baahna xisbiyo, wuxuu u baahan yahay midnimo.
Axmed Faarax Cabdi Galab inaan maantana caleema saaro oo haddii Ilaahay leeyahay caleentii ugu horraysay anigu aan saaro ayaan taana nasiib u yeeshay. Waxaan guddoomiye ugu ballan qaadayaa anigu inta itaalka iyagaa inaannu kula shaqayno.
Mayno waxaynu odhanaynaa, adna Ilaahay xilkaa kugu asturo, waddo wanaagsanna aabbahaabaa kuu jeexaye, tii ha ka leexan. Taasi waa taa. Ta labaad, waxqabadka waxaa ka jawaabay Axmed Guruuje, agaasimihi cashuur halkan joogana uu ka hadlay. Shirkii Sabtidii dhow, Sabtidii shalay ahayd, waa laga hadlayay lacagtaa soo xarayseen. Waan idinku hambalyaynayaa. Waxaa la isu geegeeyey ayuunbaa wax noqda.
Waxqabadku waa garabgalka baalasha dalku, dadkuna waa deegaanka. Deegaanka ballaadhan baa tihiin maanta idinku, Hargeysa aad ka tirsantihiin. Insha Allah bismillaahi kariim, waxay Hargeysa heshana hore dowladda hoose u ballan qaaday inay idiin dhammaystirayso.
Anadii iyo mas-uuliyiintii iga horreeyey sheegaan, guddoomiyaha cusubna tallaabadaasunbaa u taalla. Ilaahay idinkiisa, Ilaahay isagana ha ku hanuuniyo. Arrinta xaafaddan ama degmadan ee laga hadlay, horumar hadday tahay iyo hadday tahay baahiyahay qabtay intaba, annagu waa weelaynaynaa. Horena dee waa u weelaynay oo waa ka warhaynay.
Deegaamo badan oo afarta jihaba ka soo raacay, haddaynu reer Macalin Haaruun nahay iyo haddaynu reer Awbarkhadle nahay iyo haddaynu reer Dalsannahay ama Diinqal ama Burcada yar iyo dadkeeda, dee qurbe iyo gudaba, odayo ganacsataba, saynu dee deegaanada kale soo kordhay innaga ula tartanno oo aynu dee caasimaddaa lagu soo wada biiray aynu uga muuqanno un baynu wax ku helaynaa.
Waan xareeyey degmadan iminkaan joogno ama magaaladan aan joogno, waan ka xaraynay. Lacagtii ugu horreysay way soo xarootay, waana ku mahadsan odayaasha degmada iyo shaqaalaha aanu shaqaalaysiinayba. Lacag wanaagsan bay keeneen, waana imanaysaa mid tahay mid ka badan. Beeraha loo baahan yahay in nin waliba beertiisa, beerbiyooda iyo beer roobaad labadaba, in cashuurta la soo qaado.
Kelmado koobkooban baan odhanayaa oo anigu marti sharaf too qudha maihiye, deegaankana waan ahay, magaaladan ayaan ka mid ahay, marti sharaftana waan ahay. Erey waa iga xog warranoo baahiyaha uu sheegay Cali waxbaa ka jira dhammaantood, hase yeeshee waxqabad ballaadhan baa iyo isna jira. Maayarka magaalada Hargeysa iyo mudanayaashan iyo haddii Alla kuu reey, maalin dhawood baanu isu wada nimi, xaflad baanu magaalada ku qabannay. Xanaanadii wuu inoogu ballan qaaday, waana la dhisayaa sida ugu dhaqsaa badan. Sidoo kale qorshaha magaalada ee Townbalaynka isagana waa la ballan qaaday, waxaana u xil saaran guddoomiyaha degmada Macalin Haaruun oo inala jooga, isagana waa la fulinayaa. Arrinta ugu muhiimsan ee magaaladani baahida u qabtaa waa arrinta biyaha. Arrintaa biyahana wasaaradda biyaha waanu ka wada hadalnay, khubaradeedii way timi, waa la qaaday warbixinteedii. Sida ugu dhaqsaa badan magaaladu qasabad bay maalidho ku cabbaysaa iyana. Intaa kadib magaalada 20kii sannadood u dambeeyey xogagaal baanu ahay, waxbaa ka maqnaa magaalada. Wixii ka maqnaa dowladoo qura may ahayne, wax weyn baanu tabaynay haddaanu dadka magaalada nahayo. Nimankaa tijaarta ee maanta xafladdan inoo sameeyey baynu tabaynay, tijaartiina Ilaahay baa inoo keenay. Cabdiraxmaan Muuse Cismaan Galab waxaan leeyahay iyo Doctor Ismaaciil, Ilaahay xoolaha idin barakeeye. Magaaladan aqallo waaweyn iyo kaalmo shidaal iyo qaybtiinni baa ka dhinnayd, intiinni baa laga dhinnayd. Kol haddaan noo timaadeen aradkii waanu ka baxaynaaye, waxa ugu horreeya noogu ballan qaadaan aqallo qurqurux badan oo ku nasataan iyo kaalmo qurux badan iyo subarmarketyo noomaanta noogu yabooha. Beeraha qudhooda waa idinku soo dhaweynaa, dee halkaniba waa beero, beeru waa badan yihin. Intaa kadib guddoomiyaha cusub mid baan ku dardaarayaa, xukuumaddana mid baan ka codsanayaa. Guddoomiyaha waxaan ku dardaarayaa cabsida Ilaahay ka sokow, adduunyada Warshadda ugu weyn ee ka jirta ee dadka iyo maaragtaaye xooluhuba ku nool yihiin waa geedkaa maanta aynu harsanayno. Geedkaa warshad ka weyne ma jirto. Geedkani wuxuu leeyahay caleen, caleentaasaa cuntada adduunyadoo dhan ku xidhantay, roobku iyaduu ku xidhan yahay. Magaalaba magaaladay ka dhir badan tahay ayay ka qurux badan tahay oo ay ka dad badan tahay. Guddoomiye, waxaan kugu dardaaraya adigoo horena wasaaradda deegaanka ugu tirsanaa, maanta haddaan afartaageed halkaa ku oolin oo la ilaalin isugumaynaan nimaadnayn. Magaalada dhirteeda horeba waad u ilaalin jirtee ilaali, duurjoogtana ilaali, oo magaaladaa deegaankeedu ha qurux bato. Adiga intaasun baan kugu dardaaraya. Xukuumaddana waxaan ka codsanayaa, kol haddii idinkoo nala joogo aanu magacaa maanta bixinnay, degmaanu doonaynaa la mida degmada Macalin Haaruun, degmadaa idina nala baadi doona oo xildhibaanada Caydaruus iyo Sikaawi ugu horreeyaan. Axmed Yoonis haddii Alla kuu roon yahay, hadduu doonaha idinka yaro tallaabo gaabnaadee, degmadaana waanu rabnaadoo dee degmooyin hore magacowdeenna waanu maqlin oo dee kuwan magaalada ku soo biiraya meelahan magaalooyinka ah ee haddii Alla kuu rooyay imika caasimadda lagu soo darayna baahi gaara bay qabaan. Beerihii baa u baahan in laga warhayo, reer miyigii baa u baahan in laga warhayo, nabadgelyadii baa u baahan iyo laamiyadii in laga warhayo. Dee inaan heer tuulo imika waanu ka soo gudubnay, dib ugu noqon kari mayne, inaad degmadaana noogu maaragtaay yabohdaan idinna qoladaa, inkastoo maayarkii ku-xigeenkiina soo socda, waanu idinka codsanaynaa. Hadalkayga intaasaan ku soo uruurinayaa, waana mahadsantihiin dhammaantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inta badan bilays badan ma joogo, annagoo ka shaqayna nabadgelyada bilayskii caawinana waanu ku soo kordhinnay. Mid kalena waanu ku soo kordhinnayoo dee hablahaannu guursannaa, hablahan waxaan doonaya lanagu taageero oo ninkaannu inan weyddiisannaa waxba naguma xidhaane inay aad iyo aad noogu soo dhoweeyaan ayaannu jecel lahay. Waxaan leenahay odayaasheeda faraha badan amba tijaarta amba odayaasha, rag badanoo dhibooya halkan jooga, deegaan welibana cidday la joogtuu yaa mas'uulkaa, taana inaydaan nagu gabin. Dee xoolaa waa ku wanaagsanaydeene inaad sooriyadana aydaan nagu gabin, taana waan idin farayaa. Annaguna inaannu noqonno dhalaannu dul oggol oon runtii waxba idin yeelin, oon dadka dhicin, oon dadka caayin. Runtii aad iyo aad baannu dee ugu dadaalaynaa insha Allahu tacaala. Iminka aaskaannu ka qayb gallaa, aroosyadaannu ka qayb gallaa, bixintaan ka qayb gallaa, kol waa wadaadaynaayoo culimo badanoo deegaanka joogtaa way israacnaa. Markaa ninka askarigina waxaa loo baahan yahay inuu dadka isu egaysiiyo. Annagoo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliya tabliiqi baanu nahay. Assalaamu calaykum walaal, iska warrama, ma fiicantiin? Markaad salaantabay kolaya soo dhowaada, ma milatari baa tin mise bilays? Bilayskuna uu yar xidhxidha, u gacan kululyado, way iska baadhaan. Ma annagu ciidanka qarankaanu nabaynaa, wax walba wayna siiyaan. Bilayskana haddaanu tuugga iyo nuugga inaga qabanaynaan habeenkii nabadgelyo ku seexan dee ma jirayno. Bilayskana waxaa la hala jeclaado.
Inankana waxaan leeyahay Ilahay idamkii xilka Allaha kugu asturo. Ilahay idamkiisa macallimiinta ha la guneeyo oo wax yare la siiya waxba uma tarayaane. Deegaanka waxaan ka codsanayaa inta yara ku qayilaysaa inta iska daysaan ina macallimiinta carruurtiina gacanta ku haysa ee miyiga jooga, laga yaaba maamulihiinnu galbeedku intiibuu ka yimi, waa ogtihiin. Dhammaantiin waad isalaamaya.
Waa deegaan nabada, waa deegaan aan cid kale amnigooda u daba fadhiyin. Ma AMISOM ayna dhex joogta? Waa maya, soo maaha? Innagaa dee amnigiina dalka Soomaaliya innagaa ku filan. Waxaynu joognaa deegaan iyo dhul Somaliland aan iyagu colaad isku ahayn. War maynu isqarxinnaa? Waa maya, soo maaha? Ma qarax baynu ka baqanaynaa? Haddaba cid allaale ciddii ducaducaynaysa amniga dalka, waxa keliya lagu qaban karaa waxa weeye inaynu meel uga soo wejeysano oo aynu si dhiiran innagoo isku duuban, odayaasheenna, salaadiinteenna, cuqaasheenna, dawladda sareta hoose, mucaaridii muxaafidba, innagoo isku duuban inaynu gacan bira wax uga qabanno cid allaale ciddii dalka Somaliland dhibaato u soo hoynaysa. Wixii Sool ka dhacay baynu ogeyn, raggii farafaraynaya Sool baynu ogeyn, ragga saaka Awdala farafaraynaynu ognahay. Waxa weeye, ma gurya aan Somaliland ahayn baa Somaliland ku dhex yaalla? Somaliland waa wada Somaliland. War waxaan leeyahay aad u dhega nuglaada. Soomaalida kale wax haysta waa ogtiin.
Bar waa gumaystii ku hoos jiraanoo dalal kale oo shisheeyaa gacanta ku haya, barhna AMISOM baa ilaalinaysa. Idinku waa is ilaalisaan, kala baqi maysaan, amnigiinna runtii wada ilaashataan. Waar fara adeeg badan buu u baahan yahay amnigii, dhammaantaan isugu tagno.
Dugla dardaarmaya, maanta dalkeennu wuxuu u baahan yahay difaac. Uma baahna in loo kala abtiriyo, uma baahna qabyaalad, wuxuu u baahan yahay midnimo, uma baahna xisbiyo. Wuxuu u baahan yahay qofka qabiilkiisu in noqdo Somalilan. Qabiilkeennu waa Somalilan, dalkeennu waa Somalilan. Yaynaan ka fikirin 5 sanno, waa inaynu ka fikirnaa 100-ka sannee dambe soo socda, ubadkoonna waxbarashadooda, caafimaadkooda, maxay ku noolaanayaan. Ma aha indhaheennu inay arkaan maanta waxa yaalaan baynu cunno. Siday awowyaasheen ugu fikirayeen waxaynu cuni lahayn maanta, innana waa inaynu ugu fikirnaa berrito ubadkeennu maxay ku noolaan doonaan. Nabad, ooryaheenna iyo dumarkeennu nabad, carruurteennu waxbarasho, dhismaha dalku qurux, inaynu ka fikirno himiladeenna fog ee aynaan ka fikirin hilimo dhow. Aad iyo aad baan taanayn dugla dardaarmayaa.
Ganacsataa la socoto lacagta iyo muxuu ahaa way isdaba socdaan cagaftuna. Markaa cagafta ka ilaaliya baanu leenahay oo deegaankan horumarkiisa ka shaqeeya. Ubadkeenna iyo carruurteenna halkan joogana, dawladda hoose ayaa intii hore halkan ay yimaadeen maayarkii xogayuhu, ballanqaadyadii ay sameeyeen intii badnayd way fuleen. Hadday noqoto malcaamadii, iskuulkii oo dayactir lagu sameeyey iyo extensionba lagu sameeyey. Sidoo kale deegaankeennan kale Awbarkhadle isagana intii aannu ballan qaadnay way dhammaystiran tahay. Waxyaabaha yar inoo dhiman ee xanaanada iyo muxuu ahaa MCH-ka iyo laydhka iyo waxyaabahaasina waynu ka wada shaqayn doonnaa insha Allah biidnillahi kariim. Ganacsatada iyo qurbajoogta deegaankana waxaan ku boorinayaa, dawladda hoose siyaasadaheeda waxaa ka mid ah inay deegaanka iyo dadka iyo dawladduba iskaashadaan. Iskaashi bulshana inaynu wax ku wada dhisno oo cashuur keliya waxba inooma dhisi kartee, aynu iskaashanno oo aynu isgarabsanno oo idinkuna wax la yimaadda, annaguna diyaar baan idiin nahay.
Xilku innagu waynu ku dhawaaqnay, samaduu ka yimaadaa. Doorashadu waa xagga samada. Ilaahay mid khayr qaba uu inoo dooro Allah inooga dhigo. Waxaase laakiin mushkilada dadka waynu dooranaa se laakiin halkaasumaynu kaga hadhnaa. Qofka markaynu amba cumaamadno aynu caaqil ka dhiganno ama aynu suldaan ka dhiganno ama aynu guddoomiye magaalo ka dhiganno, maalinta hore waynu la mashxaraadnaayoo aad baynu abaabulnaa se laakiin salaamu calaykum dama man idhaahno. Waxaan leeyahay ha lala shaqeeyo, ha lagaga warhayo xilkaa aynu u cumaamadnay iyo inaan kaga teginin. Aniga farxad gaaray tahayoo aabbahay baa wuxuu odhan jiray reerka halkan dega haddaanu jirin mabaanaan jireen. Dhowr jeer buu maalmood buu saan odhi, aabba maxaa saa u tidhaahdayoo? Wuxuu yidhi aabbahay bay istixaaq dhaleenoo haddaan istixaaqi jirin miyaan jiri lahaa buu noodhan jiray. Aad bay farxad ugu tahay. Markaa deegaankan waan ku faraxsanahay in uu magaalo inoo noqdo oo markaynu magaalada ka soo baxno dee tii cawalba waa taana anfacday. Maalintaanu cagaftii horraysay gelinaynay wax nala fog bay ahayd, maantana waa taa aynu intifaacsanaynu harsanayno insha Allah. Diinqalle waxaynu ku rajo weynahay guddoomiyaheena cusube inuu ka dhigo magaalo aynu markaynu ka soo magaalooyinku huur bay iska noqdeene meel aynu uga soo baxno oo wanaagsan inuu inooga dhigo.
Saasaan ku caleema saarayaa. Soo dhowow guddoomiye, soo dhowow guddoomiye. Haa.